Dhulka DDS ee aynu maanta ka hadlayno ma aha dhul sheekadiisu fududahay. Waa dhul juquraafigu imtixaanay oo cadow gumaysta ah uu hoosgeeyey. Waa dhul ay ku nool yihiin dhibanayaal la nool xanuun aan xorriyad mooye wax kala daaweyn karin. Waxay ummadda reer DDS la nool yihiin xasuusaan la ilaawi karin, dil, dhac, kufsi, bahdil iyo wax walba oo qof guneeya. Sida ay qabaan bulshada iyo indheergaratadu, saddex kooxood oo kala duwan ayaa maanta ku nool gudaha dowladda deegaanka Soomaalida: dhibanayaal maamuladii kala dambeeyey ee Itoobiya ay dhibaateeyeen, tacadiyana u geysteen; eedaysanayaal oo gafka iyo gaboodfalkaasi u geystay shacabkooda ayagoo u adeegayay shisheeyihii soo dirsaday; iyo dad aan midkoodna ahayn ee ahaa shacab iska caadi ah, dhibna aan loo geysanin, dhibna aan falin. Bulsho kasta oo soo martay tacadiyo waxaa loo kala saaraa saddexdaa qaybood, kuwaas ayayna ka mid yihiin dadka ku nool DDS. Dhibanayaashu waa kuwo u dhiban dhaawacyadii iyo tacadiyadii kala dambeeyey, lana nool doogo soo kaca habeen iyo maalinba. Waa kuwii waayahanba qalinka u qaatay inay wax inooga sheegaan dhibaatooyinkii soo gaadhay oo ay ka mid ahaayeen buugaagtii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigayey magaalada Jigjiga. Dadka dhibanayaasha ah waa kuwo aan ku raaxaysanaynin soo hadalqaadka dhibkii hore. Hadal ma karayaan, mana doonayaan hugun iyo huwanka social media iyo calaacalka kaamirada. Waxay rabaan cadaalad iyo in dembiilayaashii dhibka u geystay la horgeeyo maxkamado, xataa haddii aanay cadaalad ahaynna maxkamado la mid ah tii ayaga u xukuntay ee beri ay wax ku xukumi jireen. Dadka labaadi waa dhibgeystayaal, waa kuwii tacadiyada iyo falalka gaboodfalka ah u geystay shacabka. Waa kooxihii gumaysiga u shaqaynayey, gaar ahaana kooxdii ugu dambeysay ee TPLF-tu ay fasaxday dadka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo shacabka gumeeyey. Qoladan hadda kama muuqato qoomamo. Qaybtooda aan aniga Turkiga kula kulmayna waxayba qabaan inay saxnaayeen oo ay wanaag sameeyeen, meel kastana waxay la taagan yihiin inay ahaayeen maamul Itoobiyaanimada usoo ololeeyey oo dhab u aaminsan. Kooxdan marka aynu ka hadlaynana waxaynu xasuusanaynaa dowladdii ayaga ka dambeysay oo uu madax ka yahay nin dadkii ay dhibka u geysteen ka mid ah, dowladdaasoo si cad iyo si dadban midna aan ugu istaagin fulinta cadaaladii ay mudnaayeen. Nidaamka Mustafe Maxamed Cumar oo ina Cagjar loo yaqaan waxa uu ku celceliyaa in aan howl badan laga qaban 8dii sane ee uu xukunka joogay howlihii cadaaladda. Haddaba yay sugaysaa oo wax ka qaban doona haddii asagii madaxweynaha ahaa uu meel kasta ka sheegayo inaan cadaaladda waxba laga qaban? Maxkamaduhu weli sidii hore bay sii yihiin. Nimankii xumaa ayaa xukuma ee 39-ka sana dadka u kala qaybin jiray. Dhiigmiiratadii hore ayaa horjoogayaal ka ah. Nidaamka cadaaladda ee deegaanka Soomaalidu waa gaabis aan indhaha laga lalin karin, ama gaabis ma ahe, waa mid aanba jirin. Haddii aynu maanta ka hadlayno dhibtii shalay, waxaa jira dad maantaba lagu xiro si aan nidaam cad lahayn oo xabsiga la isaga hayo. Waxaa la xirxiray dad masaakiin ah iyadoo dembiilayaal la yaqaan ay bannaanka joogaan, kuwaas oo Cabdi Iley ugu weyn yahay. Sababta loo xidhayo xukunka maanta ayaa ay ka soo horjeedaan kuwana, sababtay bannaanka u joogaanna waxaa raalli ka ah xukunka maanta. Mustafe dhibanihii noloshiisa labada ay u qaybsanayd, maalinkii walaalkii la dilay iyo kadib maalinka, waxa uu rabaa inuu hadal siyaasadeed ku daboolo xaqiiqada, taasoo ah in nidaamka uu madaxda u yahay aanu ka shaqayn cadaalad horgeynta tacadigeystayaashii cadowga ahaa ee deegaanka Soomaalida soo maray. Mid ka mid ah dadka hadda ku xidhan jeelasha Garab Case ee Jigjiga, una xidhan si aan waafaqsanayn sharciyadda, walaalkii oo deegaanka jooga ayaa mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Wax macnaa iima samaynayso ka hadalka dhibaatadii shalay iyada oo aan maanta dhibaataysnahay. Haddii aan ka sheekayn karo wixii dhacay laakiin aanan ka hadli karin wax hadda taagan, maxay bay ii taraysaa haddii aanan marnaba afka u kala furi karin walaalkayga sida dulmigaa ku xidhan?" Wuxuu sii raaciyey: "Oohin haddii ay wax tarayso, intii uu Cabdiilayna xukumay oo dhan waanu ooyeynay, guryaha ayaanu ku ooyi jirray. Haatanna haddaanu howlasha ku oyno ama u kiraysanno, buugaagna ku soo bandhigno, waxba noo qaban mayso." Dhibanayaashii dadkooda iyaga oo nool ciidda uu ku rogay Ina Iley iyo cawaantii u shaqaysay iyo hooyadii gablantay ma rabto inay maqasho oo keliya taariikhda dhibkii dhacay iyo baaxadda uu la ekaa raggii geystay iyo sababahay u geysteen. Waxay rabtaa hooyadaas, eheladaasuna rabaan xisaab dhaba iyo badbaado dambe oo damaanad leh. Nabaddu macna uma leh, waxna kama gelin nin walaalkii horey loo dilay, mid kale oo walaalkii aana naafa yahay oo aan cadaalad helin. Laacalka madaxweynaha ee uu la taagan yahay goob walba ee ah inuu garab u yahay dhibanayaashii la dhibaateeyey, asaguna uu ka mid yahay, iyo buugguu qori doonana waxba u soo kordhin maayaan kuwaas la dhibaateeyey ee maanta iyadoo awood uu haysto madaxweynuhu waxba uu qaban waayey ise uu la ooyey. Arrin ay ka shaqaysay muddadii 8da sane ahayd dowladda Mustafa Cagjar waa in dad badan oo dhiban ay keento tiifiyada oo ay tabarteeda isugu geyso inay samayso dhaxal reeb ku wajahan dhibkii dhacay oo qoraal wax laga tixraaci karo kayd ahaan ay u dhitegayso, soona bandhigaan oohinta gabdhaha iyo calaacalkooda. Intii tabartooda ahayd waa ooyeen gabdhuhu, intii tabartooda ahayd maamulka Jigjiga joogana waa duubeen. Laakiin su-aasha aanay dowladdu isba weydiin waa maxaa ka dambeeya duubidda calaacalka? Cadaaladii ka dambeysay miyay helayaan? Miyay heleen gargaarkii ay dowladdu karto inay u fidiso? Inay gargaar ay dhibka kaga baxaan siisa miyay kartaa? Xitaa bajaajka lagu keeno TV-ga lagama bixiyo, ayuu ku dooday nin ka mid a dadka wax qora. Dowladdu ma awoodo inay cadowgii dhibka geystay usoo qaqabato iyo inay sanduuqa dowladda dhibanayaasha ka caawiso, laakiin waxay kartaa in oohintooda ay baahiso, siina dhexmariso TV-gii Cabdi Iley ee SRTV iyo kooxaha ayada taageera ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ku tilmaamayay dhabuubka. Ficiladu dowladdu waxay muujinayaan in dhibaatadii shacabka ay u beddeshay muuqaal ay ka ganacsato iyo mid ay ku maasho dareenka masaakiinta. DDS waxaa u sarreeya ee madaxdu ku faanto waxa uu ahaa xorriyadda hadalka, asna looma sinna, ayay qabaan dad waxgal ah oo ku nool DDS. Qaar shacabka ka mid ah ayaa lagu xukumay inay hadleen, qaar ayaaba afkooda ilaala loo samaystay, qaar kale ayagu waaba hadli karaan oo dowladda ayaa raalli ka ah. Dowladdu marti kama aha qadiyadaha dhex yaalla dowladda deegaanka Soomaalida ama dhulka DDS. Waa mas-uulka iyo odayga reerka, waa awood haystayaasha, waa jawaab keenayaasha. Haddii dhabnimo loo hadlana waa cidda la rabay inay mas-uuliyadda tunka ku qaadato. Haddii aysan wax u qaban dhibanayaasha baroorta habeen walba, cudurdaar heli mayso. Mustafana waxa uu la mid noqonayaa ninkii uu Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inooga digayey ee uu dhahay: "Maxastaad ka oday tahay, marti adigu ha u noqon." Dad badani waxay qabaan inuu ku dambeeyey isbeddelkii 2018-kii jid aan laga filaynin. Hoggaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo maamulkiisuna wax badan aanay ka keenin nidaamka Addis Ababa ee loogu magacdaray barwaaqada, kaas oo maanta Cabdi Iley sinta dambe gashaday. Waxaa jira cabashooyin isdaba joog ah oo ku aadan curyaaminta adeegyada bulshada iyo koontarabanaynta ganacsiga. Inkasta oo miisaaniyad weyn ay soo gashay deegaanka, haddana mashaariicuhu weli waa qabyo. Lacagihii loogu talagalay horumarinta sida biyaha, jidadka iyo caafimaadku waxay ku dhumeen kuna dhammaadeen gacmo gaar ah. Maantase kama hadlayna horumarka ee cadaaladii iyo dhibanayaasha ayuunbaynu ka hadlaynay ee aan halkaa ku ekeeyo. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu jecel yahay in lasoo qabto dhibanayaasha oo la horgeeyo maxkamadaha cadaaladda iyo tiirka ay dembiilayaashu mudnaayeen, laakiin waa uu jecel yahaye kuma uu hawshoon. Ninkii gebiyey ee Sahal lagu magacaabi jirayna wuxuu yidhi: "Himiladu afkay kaga hadhaye kuma ay hawshoon." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi." Ididiilada waxba laguma helo. Madaxweynuhuna tallaabo uma qaadin inuu dembiilayaasha horkeeno cadaaladda.